Tababar: Qaabkee ayaad ugu fekeraysaa ilmahaaga? U fiirso naftaada marka aad ka fekerayso ilmahaaga aan weli dhalan. Ka fikir habka aad ugu fekerto iyo saamaynta ay ku yeelan karto xiriirka kaala dhexayn doona. Taasi waxa ay kaa caawinaysaa inaad sii doorato sida aad ula dhaqmi doonto qofkan aanad weli arkin. Kula hadal ilmaha cod sare marka uu caloosha ku jiro si aad u xoojisid xiriirkiina, waayo uurjiifku waa uu maqli karaa wax kasta oo aad leedahay 18 toddobaad ka dib calool-galkiisa. Sidoo kale waxa aad maqlaysaa naftaada marka aad uurjiifka la hadlaysid, waxa aanad fahmi doontaa habka aad ula dhaqmi doontid, taasi oo kor u qaadaysa wacyiga aad u yeelan doonto xiriirka aad abuuri doonto. Dhanka kalena waxa ay barbilow fiican u noqon doontaa caadada la sheekaysiga ilmahaaga marka uu dhasho kadib. Intaas waxaa dheer inaad ula dhaqmi doontid inuu yahay qof kale oo kaa madax bannaan adiga. Waa maxay nooca ay ka tirsan yihiin labadaada waalid? Sida lagu xusay buug qiimo badan oo soo baxay 30 sano ka hor ilaa maantadan ahmiyadiisa leh, waxaa jira laba nooc oo ay u kala baxaan qoysasku: nidaamsanayaal iyo fududeeyayaal. Waxa ay ku sheegtay Joan Raffaelli Lev buuggeeda Psychological Process of Childbearing qolo ay u bixisay nidaamsameeyayaal, oo ah qoyska u janjeera hab-dhaqanka dadka waaweyn iyo nolol isku mid ah oo u dhacaysa maalin kasta, iyo qolo kale oo ay ugu magac dartay fududeeyayaal, oo iyaguna xoogga saara inay la falgalaan dareenka ilmahooda halkii ay ku cadaadin lahaayeen inuu la jaanqaado dhaqankooda iyo baahiyahooda. Waxa ay doorbidaan nidaamsanayaashu inay u abuuraan nidaam rotiin ah ama si isku mid ah u dhacaya ubadkooda. Falsafadooduna waxa ay ku dhisan tahay in carruurtu ay dareemaan ammaan marka ay waxyaabo isku mid ahi dhacaan wakhti isku mid ah maalin kasta. Waayo ilmuhu waa sii og yahay waxa dhici doona, taas oo meesha ka saaraysa in wax kedis ahi ay dhacaan. Sidoo kale waalidku waxa ay ogaan doonaan waxa dhacaya marka ay ka tagaan ubadka barbaariso u sii haysa, haddii ay ku sugnaadaan rutiinkaas. Fikraddanina waxa ay aad u soo jiidataa dadka noloshoodu ay ku dhisan tahay nidaam iyo sharci ad-adag, oo u suurtagelinaya inay gartaan wax kasta oo dhacaya iyo wakhtiga uu dhacayo. Dhanka kale waxa jira fududeeyayaasha, iyaguna sidoo kale way aaminsan yihiin in xakamaynta arrimuhu ay muhiim u tahay carruurtooda, laakiin halkii ay qaab rotiin ah u xaddidan ku dhegganaan lahaayeen, waxa ay tixgelin siiyaan falcelinta ka iman doonta hab-dhaqanka carruurta. Ilmuhu waxa ay u yaqiinsanayaan in dareenkiisa laga jawaabayo, baahidiisana la daboolayo. Fikradooduna waxa ay ku dhisan tahay in ilmaha la dareensiiyo in dunidu ay tahay meel aamin ah oo uu muhiim ka yahay, taas oo xoojinaysa dareenkiisa xasilloonida. Wax faa'iido weyni ahi kuma jirto in aynu ka doodno labada hab midka fiican, oo sida caadiga ah dadka labada hab mid ayuunbay u janjeeraan, ha u sabab noqoto saamaynta deegaankooda ama tarbiyadooda. Waxa iyaduna meesha ku jirta in qoys keli ahi uu wada noqon karo labada noocba. Waxa suurtagal ah in aad tahay nooca fududeeyayaasha ah marka aad la dhaqmayso ilmahaaga koowaad, maadaama aad ilmo keli ah haysatay, taas oo fududaysay inaad la falgasho dareenkiisa oo aad fahanto baahiyihiisa. Laakiin marka uu dhasho ilmahaaga labaad, waxa macquul ah inaad dareentid inaad u baahan tahay nidaam rotiin ah oo mid walba baahidiisa u suurtageliya, sidaasna aad isu beddesho nooca nidaamsanayaasha. Mararka qaar labada lamaane midkood ayaa noqon kara nooca nidaamsanayaasha, halka ka kale uu noqon karo nooca fududeeyayaasha. Xaaladda marka ay noocan tahayna muhiim ma aha, faa'iidana ma laha in lagu murmo midka labada hab fiican, in lagu xoojiyo xaqiiqooyin, tirakoobyo iyo daraasado dooddaada ku saabsan nooca fiicani. Kaliya waxa ay keenaysaa in qof waliba aragtidiisa uu ku sii dhegnaado oo uu meeshiisa difaac ku galo. Laga yaabaa inaad dareento in aragtidaadu ay ku dhisan tahay xaqiiqooyin sugan ee aanay ku dhisnayn dareennadaada gaarka ah, balse waxaynu xaglinaa xaqiiqooyinka xoojinaya dareennadeena ama daraasadaha inaga dhaadhicinaya inaynu saxan nahay. Sidaas darteed waa in dooddeena ku saabsan arrimahani ay ku dhisnaato waxa aynu dareemayno ee aanay ka shidaal qaadan xaqiiqooyin, oo aynu hab-fekerkeena dabcino. Ee ma aha inay ku dhisnaato meel ku dhegnaan iyo madax adayg. Dareennadu waa dareenno, way ka baxsan yihiin xayndaabka saxa iyo khaladka. Si aad u khafiifiso macangagnimadaada, waa inaad qirataa inaad doorbidayso labada hab midkood, maadaama uu adiga kugu habboon yahay ee ma aha inuu ilmaha u fiican yahay. Falsafadda aad aaminsan tahay nooca ay doonto ha noqoto ee, waa inaad ogaataa in soo dhowaynta, danaynta iyo wanaaggu ay yihiin waxyaabo muhiim ah marka ay arrintu joogto ubadkaaga iyo xiriirrada kaleba. Waxay u fiirsatay Raffaelli Lev in dumarka ka tirsan nooca fududeeyayaashu ay uga adkaysi badan yihiin xaaladaha dareen ee qasan xilliga uurka kuwa kale ee ka tirsan nooca nidaamsanayaasha. Gabadha fududeeyayaasha ka tirsani waxay u eegaysaa ilmaha caloosheeda ku jira sidii inuu yahay noole cajiib ah oo ay u xiiso qabto, halka gabadha nidaamsanayaasha ahi ay ku sii dhegganaato in badan shakhsiyadeedii hore.
Oo ay isdiidsiiso xaaladdeedan isbeddelaysa, waxayna dareentaa marar badan in uurku uu yahay nooc duulaan ah oo lagu soo qaaday, halka dumarka fududeeyayaasha ahi ay uurjiifka u arkaan saaxiib soo dhoweyn mudan. Waxa ay dareentaa gabadha ka tirsan nooca fududeeyayaashu in uurka uu xoojinayo shakhsiyaddeeda, halka nooca kale ay dareemayaan halis soo food saartay. Nooca hore waxay aaminsan yihiin in dhalmadu ay tahay xaalad wadaagis ka dhaxaysa hooyada iyo ilmaheeda, halka nooca labaad ay u arkaan dhacdo xanuun badan. Waxaan u soo qaatay kala duwanaanshahaas labada nooc si aan kuugu muujiyo dareenka gudahaaga. Haddii aad dumarka isku dhowdihiin oo dhammi ay u badan yihiin nooca ka soo horjeeda noocaaga, waxay taasi kugu dhalin kartaa dareen xooggan oo kelinimo ah. Waxaa jira aragtiyo, caadooyin, dhaqanno kala duwan iyo buugaag ku ammaanaysa labada hab midkood si ay kuugu qanciso in midi ay ka fiican tahay midda kale. Laakiin waxa qura ee muhiimka ahi waxa weeye ama ahaw nooca fududeeyayaasha ama ka tirsanow nooca nidaamsanayaasha. Oo ah inaad run kula noolaato ilmahaaga iyo naftaadaba. Tani waxay ka dhigan tahay inaad garan karto dareennadaada iyo dhinaca aad u janjeedho, oo aad fahansan tahay sababta aad nooc gaar ah uga tirsan tahay inay tahay natiijada waxa aad dareemayso. Tababarka waalidka noqon doona. U fiirsada dareenka ay idinku dhalinayso tijaabada hooyanimada ama aabbenimada cusub. Ma u xiiso qabtaan inaad noqotaan aabe ama hooyo, mise waxa aad dareemaysaan werwer iyo inaad rabtaan ka dheeraanshaha tijaabadan? Waa maxay filashada iyo rajada aad ka qabtaan tijaabadan cusubi? Ka fekerka habka aad ula dhaqmaysaan filashooyinka iyo saamaynta ay ku yeelan karto habdhaqankiina. Tusaale ahaan, haddii ay jiraan cabsiyo ka bilaabmaya ereyga "Ka waran haddii ay sidaasi?", isku day inaad ku beddeshaan ereyga "Dhib ma leh haddii ay sidaasi." Ereyada niyad wanaagga ah diiradda saara. Haddii aad garwaaqsataan inaad aaminsan tihiin inaad khiyaamaysaan ubadkiina si ay u qaataan habdhaqanka wanaagsan, dib u shaandheeya fikraddaas kuna beddela fikradda odhanaysa inaad xidhiidh quman la samaysaan carruurtiina, dareenkoodana aad la falgashaan, halkii aad ku danaysan lahaydeen. Hooyadu waa inay jidhkeeda ugu fikirtaa inuu yahay habka aasaasiga ah ee ay ula xiriiri karto ilmaheeda ee ay u sawiran karto. Jidhkuna waxa uu noqday ilmaha mid uu la qabsaday oo uu ku xasilo, isla sida uu iyadu ugu yahay ilmuhu mid ay la qabsatay oo ay ku xasisho. La sheekayso ilmahaaga, wuu ku maqli karaa. Xiisee la kulankiisa. Haddii aad kala qaybsataan barbaarinta ilmaha iyo daryeelkiisa, tababarkan wada sameeya oo ka dooda dareennada ay fikradahaasi idin dareensiinayaan.